Waxaad arkaysaa dad badan waxaa lagu salliday, waa la neceb yahay, waa la raadsanayaa, maxaan ku dhaha, waa la isixray, waa la ilaystay, kana la igu sameeyey, kana la igu sameeyey. Hal maalin hadduu meel inta fadhiisto uu daalo, wuxuu leeyahay waxaan u daalanahay qofkaas iyo qofkaas isoo fiiriyey. Waxay leedahay waxaan wax u qaban waaya, aan cuntada u kari waaya maanta, hee, waa la ilaystay, waxaan u malaya in la isixray, qumay inay igu dhacdaa u malaya, balaa inay igu dhacdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dadkana wada bursanaya oo intay joogaan, halkeed ku aragteen wax ku ilaysanaya, ku sixraaya? Buufiskan iyo bacdan aad isku riday adigaa sabab u ah. Maskaxdaada ka saar waxaasi. Salaadaada marka aad tukato, Ilaahay subxaanahu wa tacala wadiisa ku toosan tahay, dhib ma arkayside. Cudubilaysee noloshaada hagaagsa ee soco. Laakiin waa la neceb yahay, waa la xasdaya, waa la isixri rabaa, waa la isixray. Haa, war haddii in yar in yar uu daalo oo caajiso ama ay caajisto ama un wax yar ay si uga khaldamaan, cudurdaar oo haysta ama cudurdaar ay haysataa, waa la igu sameeyey. Mas-uuliyadda qaado, adiga weeyaan dhibta, qof kale ma ahan. Dadka ha masabidan.